Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa, si aad la wada socotaanba, shalay xaflad weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekeda magaalada Muqdisho. Waxaa lagu shaaciyey in Soomaaliya ay bilowday qodista shidaalka badda hoosteeda ku jira. Marka dowladda Turkiga ay leedahay ayaa 2 maalin ka hor Muqdisho soo gaaray, kaasi oo bilaabi doona qodista shidaalka ama ceelkii ugu horreeyey oo loogu magac daray Curad One ama Curadka Koobaad. Waxaan eegi doonaa bal khudbadihii halkaasi laga jeediyey iyo weliba heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya waxyaabaha uu dhigayo iyo haddii ay jiraan halisa arrintaasi ku gadaaman ayaan dul istaagi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bareelka Caasi, saaxiibka Jaamac Galada dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Soo dhawaada markaa saaxiibayaal. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho shalay xaflad weyn baa ka dhacday meesha la oran jiray dekeda Muqdisho. Shidaalkii Soomaaliya la qodayaa baa leeyahay. Bal soo dhawow oo seed arrintan u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa soo dhaweynayaa horta wax kasta oo wanaaga oo ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay, waana maaragtay to runtii wax mudan in si qoto dheer loo daraso oo aan la iska soo dhaweynin, la iskana maxaan ku idhahdaa to maaragtay to dhaliilin ama aan yani la sharaysanin. Laakiin waxaan rajaynaynaa yani shar iyo khayr waxa uu xambaarsan yahayba in uun kolley laga warqabi doono, la arki doono oo kolba waxay yihiin. Laakiin runtii sida ay dadka Soomaalidu hadda wax u arkaan iyo sida ay wax yihiin, laakiin farqi badan baa udhexeeya. Anigu sida aan rumaysnahay inta yar ee xogogaalnimadeyda ah ee aan wax kala socdo iyo kolba dee maxaan ku idhahdaa aragtiyaha kala duwan ee iyaguna meesha jira, iyaguna waa wax maaragtay de kolley wax ku qaadashadooda mudan. Laakiin waxay dooniba ha noqoto, wax loo dharaabuqayo ee loo dhaylaasayo sidii dhurwaa hal dishay ee maxaan ku idhahdaa to aad maxaan ku idhahdaa Muqdisho ay usoo dhaweysay, haddii uu yahay Soomaali wax faa'iido u leh, soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Laakiin meesha waxa yaalla iyo maxaan ku idhahdaa to bal dib waxay ka noqotana waynu arkaynaa. Laakiin yacni xoogaa program siyaasadeed unbaa ii muuqda aniga, wax sii ballaaran aada iguma muuqdaan.
Aynu u nimaadno marka, bal horta aynu xafladda iyo waxyaabihii looga hadlay waxaas waan u gudageli doonaaye. Heshiiskan bal aynu u nimaadno, muxuu qorayaa heshiiskan ay ku heshiiyeen Xasan iyo Turkiga?
Horta Turkiga iyo Xasan aniga waxba inay ku heshiyeen ilama aha sidaad muuqata.
ama Soomaaliya iyo Turkiga.
Yacni wax badanna yacni oo lagu heshiiyena meeshii ma yaalaan. Xasan nin baahan buu noqday, nin baahan oo dal loo dhibay buu noqday, dalkiina tunkuu ku qaatay. Soo ma garan? Haddii meelaha qaarkood si tafaariiqa uu u gadayey oo maxaan ku dhaha qofka iyo labada iyo saddexda qolo walba wixii baahideeda uu ka gadayay ama ay awoodaan markaa ama isagu islahaa yara maaragtay xoogaa intan meeshan ha ku hadho, hadduu ka gaday tan duuduub buu dalkii oo dhan buu u wareejiyey. Aniga sida ay muuqata, Turkiguna dilaal buu ka yahay mooyaane, Turkigu ma aha yacni dadku siday moodayaan Turkigu ma aha.
Bal meeshaa noo caddeey.
Turkigu dal weyn oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba qaban kara hawshan yani hadda inagu aan arkayno ma ahaba sideedaba.
Waxaan soo markabkan calankooda ka babanayo.
Ha, horta markabkan waa shaqadii koowaadee uu qabto sidiisaba.
Ma halkan Soomaaliya lagu tijaabinaya marka?
Halkan lagu tijaabinaya, waa tijaabo, testing wey. Ma gara? Marka hore uu soo shaqeeyey ma aha. Markabka hadda cusub yahay, hadda farta laga qaaday oo maxaan ku idhahdaa yani hawshana uu bilaabaya. Laakiin Turkigu male capacity-ga ama heerka yani technolojiyad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan midna uma awoodo yani 10 sano mashruuc gaadhaya oo yani rasmiyanna aan loo hubin waxa meesha ku jira, yani in uu yani wax ka soo saaro, wax ka dhigo, Turkigu awoodeeda male iyo itaalkeeda midna markii si dhaba loo hadlahayo.
Yaa shaqada qabanaya marka?
Shaqada waxaa qabanaya shirkadaha qabanaya shisheeye oo Maraykanka iyo laga leeyahay Ingiriiska. Shirkadda la yihahdo Chevron iyo shirkadda la yihahdo BP, labadaasaa maxaan ku dhaha shaqada qabanaya oo Turkiga eg. Turkigu waa dilaal Dilaal ma taqaanaa?
Marka ma Soomaaliya iyo shirkadaha marka dhex shaqeeya.
Soomaaliya oo dhan buu gacanta ku hayaa, dal allaale iyo dalku rabo caawa ka iibsan karaa Soomaaliya.
Sideedaba isagaa wakiilka ah.
Sidee uga iibsan Ma dowlad baa anagu leedahay Soomaaliya?
Dee ma dowladdii baa ku wareejisay, kuwii magaca dowladda watay yaa ku wareejiyey. Turkiguna waa dilaal ee awoodeed iyo itaalkeed iyo dhaqaalaheed. Ma Turkiga hadda baxa dii la iska tegey. Maraykan ba meesha fiiri, meeshan shirkada Maraykan hal kelmadaho uu yidhaahdo ama hal erayaho uu yidhaahdo waxba ka fahmi waayaan qoladan reer galbeedku, yaa ku filan Turkiga. Somaha garan. Turkigu marka waa dilaal. Wuxuu dilaal u yahay reer galbeedka. Soomaaliduna waxbay iska soo dhaweysteen moogta oo banaanka soo dhigteen. Yacni waxay arkeen un iyada oo barwaaqo cagaha lagula jiro. Waa arkaysa dadkii meesha ka khudbeynayay oo maxaan ku dad inta badan ba yacni markaad sii fiiriso garaadkooda siyaasadeed iyo kan mas-uuliyadeedba, yacni aad dhihi karto heerkii loogu talagalay ma gaadhsiisna, oo dad maxaan ku idhahdaa ta wada saqiir siyaasadeeda oo adduunyadaba hadda ku cusub, oo maxaan ku idhahdaa wixii loo sheegay uun iska qaatay. Oo oday Xasan oo maxaan ku idhahdaa isagoo iska qaraabanaya ba wuxuu yidhi shidaal baa la furaya, kan way baasha, shidaal baa la soo daynaya, shidaalkii baa la barwaaqeynaya, kan baa lasii warheedha. Barwaaqada cidima diidana, laakiin waxaad meesha ka sheekeynaysaan ma yaalaan.
Maxaa marka yaallo dadka Soomaaliyeed aan lala wadaagin?
Inta horta fiiri, adduunka waxaa jira yani markii shidaalka la qodayo 10 marxaladood buu shidaalku maraa oo uu gaadhaa. 10-kaa marxaladood ee shidaalka uu maro iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaabaha loo baahan yahay marka aad fiiriso, yacni shidaalka ugu dhaqsaha badan 6 sano 7 sano kusoo baxaa. Soomaalia garan dadkiina hunguriga waa laga soo ridaa. Xasan Sheekh isagoo Xasan Sheekh Turkiga dilaalka uu rabaa inuu dilaal ka sii qaato. Turkiga dilaalka ah waxa loo kari layahay sooma arage uu dhulka isugu dhejinayo ee uu leeyahay maxaan ku idhahdaa to aryaa dib loo noqon maada uu ku hayo iyo maxaan ku idhahdaa to doorasho loo soco ee shidaalkaasuu sugayey. Shidaalkuna wax imaanaya ma aha.
Xilli dhow.
Haa. Shidaalkani waa kula sakhiranaya adiga soo maha. Kan jeexdin ku yaalla mataqaanaa inta sane uu qodan yahay 150 sano meelaha ku
Marka muddo intee u kala qaadan karaa marka?
De kani markuu ugu yaraadee hoog iyo ba u dhigo 10 sano u qaadan karaa, 10 years. Yaa dhintay, yaa nool.
Madaxweyne Xasan dii 5 sano xita dib loo doorto maba gaaraya.
Dee asagu wuxuu rabaa ma inuu maha iska joogo uu rabaa oo halkaa uu iska deganaado, meel New Muqdisho la yidhahdana wuu dhisanayaa oo uu rabo inuu shidaalka lacagteeda ku bixiyo. Soo garan mana dhimanayo, meel laba uma socda. Xasan suu aaminsan yahay dee.
Waayahay.
Marka muhiimadda waxay tahay ee si aan ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed bal horta waxa yani loo baahan yahay iyo sida ay wax noqonayaan markii laga hadlayo luqadda ama cilmiga shidaalka. Annagoo yani xagga cilmiga shidaalka kuma dheerayno, laakiin inta aan kasoo dhegedhegeynay ama aan kasoo darisanay ama aan maxaan ku idhahdaa to xoogaa soo baadigoobnay, baadigoobkii intaan isugu keenayba waxay tahay in yani 10 marxaladood horta la marayo. 10-kaa marxaladoodna midba midda kale ay ka adag tahay.
Waa ka hor soo saarista miya marka?
Ha. Yani iyo maca soo saaristaba marka la soo saaro iyo marka la raadinayo, laga bilaabo baadigoobka koobaad ilaa iyo iibgeynta, 10 marxaladood yaa loo baahan yahay in la maro. 10-kaa marxaladood waa 10 marxaladood oo kadeed awa oo aan iska imaanayn. Marka marxaladda koobaad waa sahamin baa la yidhahdaa, exploration, in la sahamiyo bahalkii. Sahamintaasaa waxay maraysaa 10 weji bay qaadanaysaa ama 10 nooc bay noqonaysaa oo sahamin in la sameeyo oo midba midda kale ay daba taaganta.
Ma sahminta isay kala baxaysa marka koowaad?
Ha, 10 nooc bay u kala baxaysaa. 10 sahaminood ayay u kala baxaysaa oo si meeshan dee la sahaminayo waxa ku jira loo ogaado. Ta meeshii la yimaado oo biri qaadato inaad dhahdo alla ilahay meesha bahalkii baa ka muuqda, ood baangada iska soo qaadato, badeelada ood iska qufato, hadhowna aad meel cidlaa u tagto. Haween halaqyana waa ku jiraan dee bahalka soo moog oo meesha halaqyana waa ku jiraan. Saamintu marka waxaa waaye 10 weji bay maraysaa ama 10 nooc ama 10 marxaladood, maraaxil 10 ah yay u kala baxaysaa oo kasii kala duwan. 10-kaa marxaladood markay midba midda kala waafaqdo, 10-ka marxaladood marka midba midii ka horreysay ay waafaqdo, marxaladood mid bay ka dambaysaa soo maaha? Ama wejiba weji buu daba socdaa soo maaha? Ama yacni sahanba sahan buu daba socdaa, waana kala qaabab iyo kala ujeedo. Markay 10-kaasi iswaafaqaan ayaa waxaa la dhihi karaa sahmintan waa lagu guulaystay.
Waay, waa qodob.
Sahanka markii lagu guulaysto, appraisal wax la yidhahdaa jira oo isaguna noqonaya markaa yacni qiimeyn.
In la sameeyo. Wixii la sahamiyey yaa la qiimeynaya. Kow, horta meesha waxa ku jira meeqay dhan yihiin?
Wax lagu macnaha Wax waqti lagu bixin kara miyaa?
Berigaadii haa. Markii haa, waxa meesha ku jira la qiimeynaya. Waxaa laga yaabaa yani block waa blockage weeyaan oo meelo maxaan ku kala xidhxidhan oo isku xidhan. Haddana kaba soo qaad, hadda waxaa la yidhi waxaa la qodayaa baa la yidhi block 152 iyo block 153. Block 152 oo kale waxaa uu noqonayaa 10 ceel ama 15 ceel oo 15 af leh oo kale oo kala duwan. 10-kaa ceel ama 15-kaa ceel ee isku block-ga ah, hal af baa loo bixinaya, inta kalena waa lasku waxaa weye waa la wadaa kana lagu connect garaynaya. Halkaa ceel baa lagu connect garaynaya, kaasaa laga maamulaya, biyaa lagu shubay, waa maaragtay inta aan haddii la neefiyo, haddii kaleba waa in la xakameeyo mar walba oo la qaboojiyo oo la ilaaliyo. Marka sahamintii areadaas marka la sahamiyo, wixii laga soo arkay baa la qiimeynaya. Qiimeyntii baa haddana 10 marxaladood usii kala baxaysa iyana. Tan saamintu maxay u kala baxaysaaban?
10.
10 bay u kala baxaysaa, soo maha? Tanna qiimeyntii 10 qaybood bay u kala baxaysaa oo mid walba haddana si gaara loo qiimeynayo. Intan oo ceel ama intan oo yani block-gan meelood ee laga helay, yani kow, masaafada ay jiraan yaa la qiimeynaya, waa intaasoo mitir ama 2 kilomitr ba ama 3 kilomitr ba ama afar. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu 3-4 kilomitr gaaro. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa 700, 600, 800 inuu noqdo. Markii yani baaxadda masaafada la qiimeeyo, haddana waxaa la qiimeynayaa waxa la yidhaahdo yani meeshan ma meel adag ba oo yani aada u adag mise waa meel jilicsan, waa meel yani ciideeda ama dhulkeedu maxay noqon karta, ila badda dhexdeediina waa laga duleelinayaa, iyadana qiimeyn baa lagu samaynayaa. Caraa laga qaadaya, carradii waa lasoo baaraya, noocay tahay baa la ogaanaya, wax badan baa iyadana lasoo fiirinaya. Ay 10 nooc bay u kala baxaysaa. Waxaa qiimeyntaas ugu weyn oo ugu muhiimsan meeshan waxaa ku jira kharashka gelaya meeqa wey, meeqa kharashaha loo baahan yahay. Kharashka 200 milyan, 1 bilyan, 3 bilyan, 50 milyan, 20 milyan, yani waa la qiimeynaya waxa meesha ku jira iyo waxa gelaya laysu fiirinaya. Waa yani appraisal oo waa qayb ka mid ah Qiimeyntii wey.
qiimeyntii.
Maxaa kuu soo haray? Qaybta la yihahdo marka development oo maxaan ku idhahdaa iyada naftirkeeda yani horumarin iyo qorshayn. Waa la qorsheynaya wixii la qiimeeyey yaa la qorsheynaya oo maxaan ku idhahdaa kharashka ku baxaya, kharashka iyo miisaaniyadda dhaqaale ahaan, qaabka maaragta ay tahay in loo qodo meeshan, habka loo bilaabayo, habka la isugu xidhayo, wixii oo dhan baa qorshe oo dhan baa la dejinaya. Waa in marka la qorsheeyo oo la yacni wixii la qiimeeyey iyo wixii la sahmiyey in qorshe loo dejiyo iyo istaraatiijiyad lagu howlgelinayo oo lagaga shaqaysiinayo oo yaro dhaqaala oo ku baxayo. Maxaa kuu soo hadhay marka? Drilling baa yaa ku xiga, in la duleeliyo ceelkii la qodo oo maxaan ku isna halkaas ka laga sameeyo oo laga howlgeliyo oo la sameeyo. Waxa ku xiga productionkii. Markii la drill gareeyo ceelkii, waa lasoo saaraya, soo saaristii baa banaanka ku xigta. Soo saaristan marka la soo saarayo ceelka ee wax lasoo saarayo, yani waa la qoday, waa lasoo saaraya, soo maha? Yani maxaa lasoo saaraya? Waxalaali wixii meeshaa ku jiray, wixii suuragal ee xilligaa soo baxay ee lasoo saaraya oo maxaan ku idhahdaa to banaanka la keenaya. Markii wax banaanka la keeno ee maxaan ku idhahdaa to meeshii laga soo saaro oo qalabkii lagu soo saari lahaa iyo wixii oo dhan la helo, waxa ku xiga ee iyadana maaragtay to loo baahan yahay waa maxay? Waa processing, in la process gareeyo oo waxaan la kala saaro meesha ku jira. See loo kala saaraya? Ma aha shidaalka in la kala saarayo. Shidaalku wuxuu yeelan karaa noocyo kala duwan oo isku jir jira, laakiin waxaa laga saaraya waxaan shidaalka ahayn. Tusaale ahaan dhooqada, biyaha iyo dhagaxaanta iyo wax allaale wixii aan shidaalka ahayn ayaa banaanka looga bixinaya. Kadibna isagoo shidaal ah keliya ah oo isku jira oo crude-giisii iyo gaaskiisii iyo oilkiisii iyo bensiinkiisii iyo Wixiisii oo dhan ba isla socdo oo yaa laisla geedigelinaya. Kaa marka laisla geedigeliyo ee uu ka baxo, maxaan ku processingka uu ka gudbo, waa in goobtii laga qaado, la transport gareeyo.
Waa in marka meel kale loo
Ha, ila meeshan waa meeshii laga soo saaray. Isaga oo marka waxaa la soo saarayaa gaaskii ama shidaalkii keliya ah. Shidaalka keliya marka la gudbinaya, waa la gudbiyey, soo maaha? Waa in la transport gareeya marka oo la qaadaa. Transportingkii marka la qaado ee la geeyo, mar kale ayaa waxaa la sameynaya marka kala saarid, oo iyadana afgaalaadka lagu yidhahdo yani refining. Refiningtaas marka waxaa la kala saarayaa, kala sifayn. Waa la kala sifaynaya gaaska, gaaska diyaaradaha, kan baasiinka, kan maxaan ku idhahdaa batroolkii baa lasii kala saaraya, naafdhadii baa lasii kala saaraya, waxaa waa la kala sifaynaya. Soomaali sifayn bay yidhahdaa. Intaasaa yaa loosii kala saaraya. Markaa la kala saaro, yaa qeyb walba waa in haddana loo helo storage, yani maxaan ku meel lagu kaydiyo, lagu ilaaliyo oo lagu habeeyo. Iyadoo gaaskii gaas kuu yahay, olyadii olyo kuu tahay, naafdhadii naafdho kuu tahay, saliiddii wax kale kuu tahay, kii diyaaraduhu waxay ku yihiin, yaad mid walba kaydsanaysaa. Xilligaasaa marketing loo raadinaya. Turkigu meesha u socdo waa marketingkaa wey.
Marka wax kale lama soo marin miya?
Dee ya wax kaloo qaable oo hadda Turkiga.
Dibadhaxaas waa kii markab uu iman jiray armi wax oo dhan la sameeyey.
Way Baadheen maya, hal qodon baa la sameeyey, saamintaa la sameeyey. Dabcan qiimayntii ayaa hadda socota. Soo garan? Waxaa ku xigi doona qodista iyo maxaan ku idhahdaa wax lamida iyo qorsheynta. Markii la qorsheeyo, la qodo, shirkadaha waxaan wadaa Turkigu dilaal waay. Dadka Soomaali marka ha ogaadaan processkan la marayo, mid walba wuxuu qaadanayaa sanaduu qaadanayaa.
Xasan muxuu ka yahay? Okay, Turkigu waa dilaal baa
Ha ku xisaabtamaan marka Soomaalidu hungurigay bahalkii bay qanjaha keensadeen, dib u ceshadaan leeyahay bahalka.
Dadka hadda khamiisyo iyo waxay xidhan Bahalka ciyaar Waxaa labiska carabta xiranaysa carab.
Oo carab bay iska dhigayaan miya? Cirkaasa ka dhow warshidaal, cirkaasa ka dhow niyo. 6 sano ka sokay, 7 sano ka sokay, lama ogaan kara xitaa waxa meesha ku jira. Oday Xasanna bahalkii boocda kusoo qaatayba.
Dadkii marka waxaa loo sawiray Ra-iisul wasaaruhu uu hadlo, wuxuu yidhi Soomaaliya gaajadii iyo tuugsi bay ka baxaysaa, barwaaqo Beenaale maahe.
Wixii meesha waa siyaasad wey. Been, beenaale wey. Beenaale. Number one wey, anaa kule been buu sheegay.
Beenaalo ma haddii lasoo saaro bahashan.
Dee waa goorma? Teeda kale, waxa meesha ku jira miyaa la yaqaanaa?
Goorta dooni ha noqotee, soo barwaaqo la gaari maayo markaas.
Reer Fiiri, waxaa la yidhahdaa waa political agenda weeyaan. Saa garan. Waxaa may baa soo socota. Meesha waa arkaysa ololayaal siyaasadeed baa la isku dhex wadaa. Xasan wuxuu ka sheekeynaya waad maqlaysa. Oo yani been iyo balaayo inta isku barxay buu waraaqay oo sudanka kusii dhex daayay. Uu leeyahay, maxaan ku ahaa anaa sidana ba ka badna yeelaysa. Waxaa weeye odayga yacni argagax baa ka muuqday, kalsooni daraa ka muuqatay, keliya nugeel baa ka muuqatay. Nooc wuxuu ahaa gebigiisuba khalkhalsan, Somalia garan. Dad marka waktigoodii dhammaaday oo raba meeshan rafasho ka dhex Xasan wuu og yahay halista shidaalku leeyahay. Adduunka shidaalku waa mindi laba aflow. Isaga Xasanana horey buu u sheegay dabcan. Mindi laba aflow. In aad maxaan ku idhaha bahalkan ka faa'iidaysato iyo in maxaan ku idhahdaa uu masiibo kugu noqdo. Soomaaliya uma diyaarsanaba, mas-uuliyaddeedna ma qaadi karto. Xasan baa hadda qaadi kara mas-uuliyad?
See u qaadi karaa madaxweynihii?
Intaa in la ego mas-uuliyadda ma qaadi kara Xasan.
Soo kan keenay ma Turkiga heshiiska la Qodistii la bilaabay.
Waxa ma keenina Turki, fiira. Turkigu dan buu leeyahay, wuu ogyahay Xasan inuusan mas-uul ahayn. Waka si dhabaa loo hadlaa moogtahay, si dhabaa loo hadlaa moogtahay. Soomaaliya markii si dhaba loo hadlayo, maamul mas-uul ma jiro, maamul maxaan ku idhahdaa to yacni milkiyad iyo lexjecla ay ka muuqato ma jiro. Bahalkan waxaa weeye khatartiisuu xambaarsan yahay, amniga ayuu halis gelinayaa, noloshii bini aadamka o dhan buu halis gelinayaa, cadow badan baad yeelanaysaa, Soomaalidii baa cadow isu noqonaysa oo dagaalkii beelaha yaa maxaan ku idhahdaa dib u curanayo oo dib u dhalan kara, oo meesha laga qoday yaale iyo annagaale iyo annaga idinka dhow iyo annaga idinka dhow baa soo baxaysa. Shirkado shisheeye iyo calooshooqaystayaal iyo ajaanib ayaa kusoo hunguriyeynaya, dalal baa kusoo damaaciyaya. Somaali garan? Wuxuu saldhig u noqdaa bahalku musuq maasuq iyo boob iyo wax isdabamarin buu musuq u noqdaa. Koox gaaruhu cayiliyaa oo kor u qaadaa oo dadku kama wada faa'iidaystaan khayraadka. Somaali garan? Labada wiila Soomaalida ah maanta uma sinaanayaan khayraadka dalkooda sida ayna ugu sinayn maanta, maxaan ku idhahdaa to nolosha iyo inta waxa yarka ehe yaalla sida ayna ugu sinayn. Waad aragtay Xasan Sheekha wiilashiisii iyo caruurtiisii Isku heegaaray ee raba mid walba inuu state amiir uga dhigo. Puntland hadda waxaa loo wadaa, mid baa loo wadaa ina Xasana.
Puntland.
Baydhabana mid baa la geeyey, haa. Jubbalandna mid baa loo diyaarinaya.
Fara badan hadee marka.
Waa koox waay, Allah u barakeeye. Maxaan ku Hirshabeellena mid baa loo diyaariyey, Galmudugna mid baa yani waa sida waa amiiro, haa, mid walba meel baa loo diraya.
Waaye. Marka ma Waxaas see ku suuragali hadda waayahay?
De ma hadday soo Baydhabo kamana suuragelin. Ibnu Rais markuu tegey soo arkan sida dadku u raxlaynay.
Baydhabo Rag mayna saline.
Ya Baydhabo rag waa jooga ka hoos baxday. Marka muhiimadda waxay tahay meeshan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hunguri wad ma arkaa wada mooyaane, bahalkani inaanu hadda maanta iyo berri midna ahayn wuu og yahay, laakiin dadka makasta ah ee wax magaratada ah ayaa la maaweerinayaa oo maxaan ku dhaha durbaan beena loo tumayaa. Haddaan barwaaqo cagaha la galnay waa maxaan ku dhaha khamiisyada iyo cigaalada. War khamiis iyo Cigaal gaajo lagagama baxo dee.
Qorqoor yaa Qorqoor yaa dirba diyaarsanaya khamiiskii iyo Cumadii guudeeda.
Af Soomaalina gaajo lagagama baxo. Ya. Oo Qoorqoor khamiis Leeg ma la helaya horta?
sida Carabta. Qorqoor dee ma odag ka dheeryahay? Xamsa ka dheere.
Ya walle.
Xamsa ka dheere.
Ah, ah, kama dheere.
Xamsa ka dheere.
Kama dheere, waxaad arkaysa iska daa.
Waaye, waxaan rabaa marka Soomaaliya, Turkiga waxaa tiri waa dilaal shirkadaha noqodaya wixii. Soomaaliya marka maxay ka faa'iideysaa?
Waxbadii.
Say uga faa'iideyna dalku Soomaaliya maaha.
Hadday ugu badato, fiiri, dalkan isaga oo taagan baa la boobayaa. In la boobana waxaa keentay baahida Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud 1% ama 2 qaadanaya.
Ma isagu?
Haa.
Ma dalka mise isaga?
Ma isaga. Dal yaa wuxuu haya maalinta ummadda Soomaaliyeed waxaan been weeye, waxaan si loo boobo.
Ummadda Soomaaliya marka rajada
Fiiri, qandaraasku waa meeqa sano? Waa meeqa sano? Soomaaliya maxay yeelanaysaa? Turkiga iyo shirkadahan ka dambeeya see loo kala saari karaa? Heshiiska hadda Turkigaa gelaya, Turkigu yuu dabada kula jira, ila Turkigu male capacityga iyo maxaan ku idhahdaa teknolojiyadda iyo miisaaniyadda dhaqaale ee maxaan ku idhahdaa. Fiiri, markabkani wuxuu ku kiraysan yahay baa la yidhi yoomiye 1.2 million.
Yaa bixinaya marka?
Per day.
Mushaharkaasaa laga bixin doonaa marka.
So haa, saasaa dhidhi loo quudan jirin qoryo u guro.
Hey, marka deyn weeye miya? Deyn baa
Per day boqol iyo laba boqol, boqol iyo maxaan ku hal milyan iyo laba boqol oo kun oo dollar ayuu maxaan ku idhahdaa ku kiraysan yahay. Waxaana qorshuhu uu soconaya, processku uu soconaya 6 sano. Waxaan hadda lagu leeyahay 2 sano iyo 3 sano iyo waxaas lagu leeyahay. Sanadkii marka waa meeqa mataqaanaa? Waa 366 milyan oo dollar wey, waa nus bilyan buu sii cagacagaynaya sanadkii.
Waayahay.
Waxa meesha ku jirana waxay yihiin lama yaqaan. Curad wan Allah noo barakeeyo curadkaas. Xilligeedaan ka faa'iidaysanaynaay. Soomada garan. Muhiimadda marka waxay tahay waxaan khayaaliga iyo shimbiro iyo haweesada iyo bugbacdan iyo durbaanadan siyaasadeed cidda lagu jahawareerinayo, lagu maaweelinayo, yacni waynu dareemaynaa oo shacabka Muqdisho wey, soomada garan, oo taageero siyaasadeed lagaga raadinayo. Waxaana shirkado reer galbeeda ayaa wada, Turkiguna waa dilaal. Dadku waa inay saa u fahmaan.
Xasan muxuu ka yahay?
Xasan dilaalkaasuu sii daba yaallaa. Geela magan dabagaab kuwa daba yaal baanu daba naal baa la yidhaahdaa.
Waaye, Fartaag oo shalay su-aal la weydiiyey wuxuu yihi markabku Boosasona waa tegaya, Kismaayona waa tegaya.
Been buu Ilaahay u sheegay, beenaala wey, khaa'in.
Dee wuu tegaya.
Isagaa geyin kara Boosasi Kismaayo?
Soo dal ka mid ma
Isaga ha yimaado horta intaan markabka la keenin.
Dee markabku raaci malaha.
Maya, isagu inta yimaado waa deegaamadiisiiye, weliba waa meesha uu hadda xilka ku hayo Jubbaland. Intuu Jubbaland yimaado oo dadka u khudbeeyo, bal mustaqbalka ha uga sheekeeyo. Kan oday xun oo maxaan ku idhahdaa oday kale oo xun sii daba jooga.
Waaya, Fartaag iyo ninka la yidhahdo Fiq labada su-aal la weydiiyey oo lagu yiri waqtigiini waa gabagabo, su-aal bay gelin waqtiga sheegsan maxaa
Nimankaan waa salaamayaa.
Hey.
Nimankaas anigu waa salaamaya. Qofka bini aadamku haduuna Ilaahay aaminsanayn, naftiisana aaminsanayn, wuxuu doonuu noqonaya, wixii uu isagu iska dhigu noqonaya. Anugu nimankaa marka niman waaweyn oo iyagu sharaftii iyo karaamada iska qaaday oo irsaaqadoodii iyo maxaan ku arrimahoodii iyo noloshoodiiba nin ku xidhay yaanu arkaa.
Kumay ku xidhan marka?
Dee Xasan Sheekh bay ku xidheen. Qofkuna yani haddii uu eg sacbinta hadduu barto iyo raxlaynta isagoo maxaan ku idhahdaa Yani uu kusoo barbaaro oo kusoo koro oo kusoo weynaado. Dee markuu weynaadana lagama karahayo, moogta. Ilaahayna u shaqatayaan dhihi lahaa anugu. Ilahay baa irsaaqda bixiya. Xasan waa idinkoo kale, yani dalkiinii iyo dadkiinii. Eg hadda Fartaagoo kale, nin Xasan daba jooga ma ahayn, uma qalmaba inuu Xasan, sababta waa full general wey. Soomaalida garan oo senior ah oo khibradiisa iyo aqoontiisa adduunka oo dhan kaga shaqaysan kara.
Haye, maxaa Xasan daba dhigay marka?
Soomaalida garan, wasiir amni $2,000 inuu qaato iyo 2,000 oo bahalkii, 3,000 iyo 3,000 aw $6,000 inuu qaato yuu wuxuu u arkaa wax weyn. Maanta dal ma maamuli karo. Baar Dheeraa yuu degan yahay, reerkoodu degan yahay, ma tegi karo Baar Dheere. Maxaan ku dhahaa, xarig dhul yaalla weli Baar Dheere uma qaadin, xabad kiniiniya weli ma geynin. Xabad kiniini ah tuulada Baar Dheere leeyahay reerkoodu degan yahay ma geynin. Soo garan, yani mas-uuliyadda uu hayo hadduuna, maxaan ku idhahdaa, iska daaweyn karin isagu oo ilmihiisa una ka daaweyn karin, de maxay tahay marka? Waa nooc dulinimada, soo maaha? Nimanka afka aniga ha ii gelin, iimaanka Allah ka qaaday. Waa nimanku niman mucjisaa wey, waa salaamayaa.
Aad baa mahadsanta, Jaamaco. Waagaa qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.